Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wanaagsan dhammaantiinba daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay deegaanada Soomaalida iyo adduunyada inteeda kale. Cabdishakuur Saleebaan Cabdikariim anigoo ah ayaa idiin warramaya. Qodobada ugu waaweynaa waxay kala yihiin: Afhayeenka xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, Mudane Barkhad Batuun, ayaa looga yeedhay saaka aroornimadii hore xarunta dembi baadhista ee CID da si halkaasi su-aalo loogu weydiiyo. Markii ay soo dhammaatay ayuu warbaahinta dibadda kula hadlay. Maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa si wada jira waxay warmurtiyeed uga soo saareen shirar muddooyinkii ugu dambeeyey uga socday magaalada caasimadda ah ee Garowe. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa xukunna waxay ku riday mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo lagu soo eedeeyey musuq maasuq. Xukuumadda Somaliland ayaa xuduudkeeda dhanka Itoobiya waxay ka xidhatay ugaaska ah beelaha gobolka Awdal oo la qorsheynayay inuu halkaasi soo gaadho. Dhinaca wararka caalamkana waxaan idinka haynaa: maxkamad ku taalaha waddanka New Zealand ayaa xukun adag oo xabsidaayin ah waxay ku riday nin hore dad muslimiin ah ugu laayay dalkaasi. Qaramada Midoobeyna waxa ay ka digtay macaluul iyo gaajo ka dilaacda qaar ka mid ah wadamada Bariga Africa. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah wararkaad caawa halkan ku daawan doontaan. Iminkana u diyaar garooba wararkaasi warar kale oo ku tacalluqa deegaanada Soomaalida ayaa adduunyada.